Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti habboon daawadayaal, waxaa xafiiska Horn Cable igula sugan Maxamed Cabdilaahi Maxamuud, xogayaha fulinta cusub ee gobolka Awdal. Sideed u aragtaa dareenkaaga ku aadan xilka cusub ee lagu magacaabay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Bacdan Cable TV, waxa aan halkan mataqaanaa mahad celin aan ka soo jeedinaya, aan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo xilkan maanta iga magacaabay xogayaha fulinta gobolka Awdal. Waxa aan mataqaanaa isna aan u mahad celinaya dhammaan dadyowgii fariimaha ii soo dirayey ee mataqaanaa ii soo hambalyeynayey, oonan magacaantooda bartan kusoo koobi karin oo aad u fara badnaa. Waxa aan mataqaanaa rajeynaya inaan mataqaanaa shaqada aan si fiican u gudan doono. Waxa aan iyaguna mataqaanaa ka rajeynaya wada shaqeyn iyo iyo shaqo wanaag gobolka Awdal oo ugu horeeyo barsaafka gobolka Awdal iyo dhammaan madaxda kale gobolka Awdal. Dareenkayga maanta aad buu faraxsan yahay.
Wey, nin dhalinyaro baa tahay, sidaas leeda mas-uuliyadda waad gudan karaysaa?
Kolley dhalinyartu waxa weeyaan, waa su-aal fiican. Dhalinyartu waxa weeyaan waa mashiinka iyo wadnaha qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Dhalinyartu way ka energy iyo mataqaanaa badan tahay, ka waxtar badan tahay dadka dadayo kale. Walow xogayaha horeen bedeli doonaaba uu dhalinyar yahay, haddana waxaan rajeynaya inaan mataqaanaa aan aniguba aan wax badan oo mataqaanaa halkay kasii socotay aan kasii qaado oo aan sii wado mataqaanaa geedi socodkii waxqabadka mataqaanaa gobolka.